Dhaqankeennu maalin iyo laba ku suuli maayo. Waxaan socodsan lahaa hadalka badan iyo sheekada iyo waxyaabaha hadda aan caadaadka ka dhiganay ee aanan mustaqbalkeenna u wanaagsanayn, bal inaan qeyb ka bedelo. Qof kasta noloshiisa ka mid ah, waad ogtihiin dhallinyaro fara badan oo wakti la geliyey oo waxbaratay oo juhdi la geliyey ayaa habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintii inta gelinka hore qoraxda kulushahayna hurda. Qaarkood waxaa ba yidhi qoraxda umaba adkaysan karaan oo waxyaabo kale ismarmariyeen, habeenkii oo dhanna soo jeeda. Waa dhibaato, waa dhibaato intaa la eg. Waa ummad dhan oo dadkii investmentiga la geliyey oo khasaaro ah, waana dhibaato annagana haysata runtii. Marka aniga dhallinyarada si gaaraan ula hadlaya, waxaan u baahannahay arrintan noloshiina iyo midda dambe mustaqbalka halis bay ku tahay. Dad wax soo saara noqda. Markaad waddamada kala tagtaan, waa dhibaatana haysta. Waad arkaysaan bulshooyinka kaleeto noloshoodu waa shaqo. Labada maalmood oo fasaxa yihiin ayay xataa hadday u baahan yihiin inay relax sameeyaan soo maha. Laakiin dad 24/7 ya sheeke iyo ku jira baashaar, see la yeelaya? Waa khatar, soo maha? Arrintaas waxaan u baahannahay waa khatar. Khatarta naga haysata wax soo saarka iyo dabeecadaha waxaa ka daran khatarta dhaqanka naga haysata dhallinyaradeenna iyo dadkeena ku barbaarayaan. Marka waxaan u baahannahay, waxaa intaas sii dheer dad fara badan oo duqeyda dadka ah inaysan ku baraarugsanayn amaba aysan jecleen markii la yidhahdo dhallinyarada ha la hormariyo, waxa qabsato, doorashada ha usoo baxdo, dalka ha madaxa ka noqoto. Dad baa ka xajiimado, waa khatar iyadana. Marka odayaashana waxaan dhehi lahaa, dadka aad diidan tihiin waa ubadkii aa kusoo tiiriya tacab beesheen. Maxaa ubadka loo dhalaayay oo wax loo baraayay haddaanan la rabin in fursad la siiyo? Ani waxyaabaha isu kay qaban lahaa bay ka mid tahay. Dad badan baa hadda waxay igu yidhaahdaan, war waxaan dimuqraadiyaddana ka sheekeynaysaa naga daa, nimanka ciyaaladan yareeraa soo wajid oo wasaaradaha u dhiibaysa. Hadda dadkan maxaa investmentiga loo gelinaya? Maxaa loogu dadaalayay? Yaalla waxaa la rabaa si caqliga inaan u fakerno. Haddii nin walba uu yidhaahdo nin soo baxa ma rabo, dhaqanka noocaasa qofkii waxa weeye isagoon is ogeyn buu rabaa inuu isdilo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.